Waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar hore sameey, ani mar hore sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.
Soo dhawaaw channelka, waa channelkaada. Waxaan leeyahay meesha waa meeshiina, idinka la-aantiin waxaan ahay malo. Walaal qaali, soo dhawaaw. Okay, barnaamijkan ayaan guda geli doonaa. Barnaamijka aynan baan caadi ahayn ayaan rabaa in aad ila socotaan.
Inay cayaalkeedaba u aragto in ay murugadeedaba ayaga sabab
Waxaad ogaataa in horta waxaa jiro waxyaalo cudur, waxaa jiro qofka biniaadamka keligiisa oo isla sheekeysaayo oo ka dhaadhaceyso in micnaha qofkan oo qof aan usoo socon oo micnaha oo niida oo iska geliyahaa qofkan adoo aqabad ayuu kuuya saan buu kuuya ayaa niida kaa gelayso. Okay, gabar meeshaan ah adiga u dhalatay dalka Maraykanka ayaa waxay niideeda iyo aqligeeda dhan oo siiyey laba cunug ay dhashay inay aqabad ku yihiin oo nolosheeda cariiri ay gelihayaan. Okay, maxay samaysa waaye in labada cunug ay iska dhex aragtay adiga college bilaayo iska dhex aragtay. Horta habar fiican ma ahayn. Labada cunug inay gaariga ku riday ayay adiga meel biyo ah dalaq siis. Okay, barnaamijkaas ayaa rabaa inaad ila aragtaan.
U yihiin. Waana ka xumahay oo waxay go'aansatay inay cayaalkeeda oo dhanba isdhaafiso. Maalintii ay ahayd 25-ka bisha 10aad 1994-tii, Suusan waxay go'aansatay inay fuliso qorshaheedii shaydaannimada ahaa ay ku fikirtay. Cayaalkeedii ayayna soo kaxaysay, gaariga ayayna soo saartay, waxayna aaday hara ama war ka fog gurigeeda oo ugu yaraan u jirto fogaan dhan 100 kilomitir. Markii ay harada soo gaartayna, gaarigeeda ayay joojisay harada agteeda, wayna ka degtay. Gaarigeeda ayayna harada ku riixday ayadoo cayaalkeeda ku dhex jiraan. Meesheeda ayayna istaagtay, wayna fiirinaysay ilaa uu gaarigeeda toos biyaha u dhex galayay oona ka qarsamayay, ayagoo cayaalkeedina ku dhex jiraan gaariga dhexdiisa. Run ahaantiina waxaan dhihi karaa waa aragti aad u xun oo suuraysigeeda xataa dad dhibaayo. Mana aqaano Suusan siday ugu adkaystay ayadoo aan wax naxariis ah dareemin. Siday ahaataba, markii ay soo hubsatay gaarigiiyo cayaalkaba inay si toos ah biyaha u dhex galeen oo aan wax muuqiisa ah la arkaynin, ayay meeshii isaga soo tagtay. Waxayna imaaday mid ka mid ah laamiyada, waxayna ku talagashay inay kasoo fogaato meeshii ay harada ku taalay. Meeshaas ayayna ku bilowday inay matalaad samayso, ayna khayliso ayada oo dhahayso: "Qof asal ahaan Afrika kasoo jeeda ayaa gaarigayga iyo
Markii arrintaas ay samaysay ka bacdi, inay banaankii soo baxday, laamigii imaaday, ay afka inay furatay, waxay taagan tahay nin Afrikaan ee gaariga oo ilmihii ay saaray iga qaatay, iyadoo macnaha u raadihaysa kheyr. Okay.
Ciyaalkayga iga xaday. Laakiin qorshaheedii wuu fashilmay, booliskana waxay ku guulaysteen inay beenteedii ogaadaan. Ugu dambeyntiina Suusan waxay boolisku u sheegtay meeshii ay ku taalo harada ay gaariga iyo cayaalkaba ku riday. Kadibna booliska haradii ay u sheegtay ayay tageen. Dabcanna gaariga meesha ayay ka heleen, waxayna ku guulaysteen inay gaariga iyo meydadka cayaalkaba soo saaraan. Kadibna Suusan waa la xiray, maxkamadda ayaan loo soo gudbiyey. Abukaataheedana wuxuu isku dayey inuu difaaco, wuxuuna sheegay gabadhan yaraanteeda inay kusoo noolaatay nolol aad u adag, sidaas darteedana la nooshahay xanuuno nafsi ah. Dhakhaatiirtii Suusan baaritaanada ku sameeyeyna waxay sheegeen Suusan yaraanteeda noloshii adkeed ay soo martay inay ku sababeen xanuuno nafsi ah. Laakiin ayada oo saas ay tahay, garsoorayaashii maxkamadda way ku qanci waayeen warbixintaas. Suusaanna waxay ka soo qaadeen inay tahay qof dembiil ah, waxayna ku xukumeen xabsi daa'im. Waxaana loo ogolaaday haddii la doono in lasii deyn karo 20 sano kadib. Waxaana laga yaabaa in xabsiga laga dayo 2024-ka oo ah 2 sano kadib muuqaalkan duubistiisa. Laakiin isla markaas waxaa laga yaabaa inay khasaarto sii deyntii lasii deyn lahaa, maxaa yeelay qoftan markii ay xabsiga gashay waxay samaysay dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkeeda darteeda ayaan waxaa loo buriyey laba qofood oo ciidan ah. Sidoo kalena waxaa lagu qabtay ayada oo maandooriye xabsiga dhexdiis ku dhex isticmaalayso hal mar wax ka badan. Sidoo kale 2015-kii waxay u wareejiyeen qayb dhaqan toosin ah, maxaa yeelay waxay isku dayday inay isdisho. Muddo yar kadib markii loo soo wareejiyey qaybta dhaqan toosintana, Suusan way hadashay, waxayna isku dayeysay inay nafsad ahaanteeda isdifaacdo. Waxayna dhahday: "Dadka oo dhan waxay ii maleeyaan inaan cayaalkayga u dilay si aan nin kale u guursado, laakiin arrintaas waa been, mana laga yaabo inaan sidaas sameeyo. Xaqiiqadana waxay tahay markii aan cayaalkayga dilayay waxaan ahaa qof aan waxba ogeyn." Laakiin dadka oo dhan hadalkeeda waxay u maleeyeen inuu yahay mid ay cafis ku raadinayso si loo sii daayo 2024-ka ayna cafis u hesho. Cidnana ma oga hadalkeeda inuu run yahay iyo in kale. Idanka siday niila tahay? Ra'yigiina commentiga iigu soo qora. Gabadhan waxay sheegtay ma runbaa mise waa been? Dabcanna markii ay booliska biyaha kasoo bixiyeen gaariga iyo cayaalkaba, cayaalku waxaa loo sameeyey aas weyn ay kasoo qayb galeen kumanaan qofood. Davidka maskiinka ahna aad ay u weynayay asiga oo murugaysan, wuxuuna la yaabanaa Suusan cayaalkiisa wixii ay ku samaysay. Maskiinka waqti walbana wuu iska weynayey murugo darteeda. Laakiin markii ay dhowr sano kasoo wareegtay, David xaas labaad ayuu guursaday, waxayna xaaskiisa cusub u dhashay wiil iyo gabar. Wuxuuna sheegay inuu hadda Ku nool yahay nolol degan oo farxad leh, laakiin farxaddaas marnabay u suurtagelin weysay in ay hilmaansiiso cayaalkiisa iyo waxa ku dhacay iyo waayitaankii uu waayey iyo sidii foosha xumeed ay hooyadooda u dishay. Sida uu David cayaalkiisa ugu murugaysnaa darteedana, sanad walba markii la gaaro xilligii ay dhinteen wuxuu booqan jiray qabrigooda, sidoo kalena wuxuu tegi jiray haradii ay ku dhinteen. Sidoo kalena Suusan ayuu booqday hal mar wax ka badan, mar walbana wuxuu weydiin jiray sababta ay waxaas cayaalka ugu samaysay, laakiin waa ka xumahay oo mar walba wax jawaab ah ma siin jirin. Qisadeennana meeshaas ay noogu dhammaatay, saaxiib yaal, waa ku
Horta waxaad ogaataa in micnaha hooyada dhashay, micnaha adiga waad maqasheen kole. Waxaad ogaataa in qof bini aadamka waa isku buuqi, waa isku yeeli maahan. Horta waxaan horta waa masiibo iyo horta masiibadaasna waxaa laga duceystaa inuu Ilaahay adiga kusoo aadiy ayaa laga duceystaa oo aad u naqato ilmo adig aad dhashay in sabab Ilaahay oo kaaga dhigay. Taas Ilaahay ayaa laga baryaa inuu Ilaahay sabab kaaga dhigin. Waa qisa in baan caadi ahayn oo adiga xanuun badan waaye. Saas ay tahan qofka bini aadamka uun way qabat. Hadda qoftan warkeeda cid qaadahaysa male, qof walba waxay taagan tahay. Hadda ninka iyada ilmaha kale wuxuu taagan yahay mar walba oo u tago wuxuu su-aal weydiiyaa: sababta iyada ku qasabtay maxay tahay? Su-aashaas ayuu mar walba weydiiyaa. Iyadna wax jawaabo uma haysa ilaa iyo hadda. Waxaad ogaataa in horta waxyaalaha qaar dhibaato micnaha ay leeyihiin, Ilaahay micnaha sabab noqon. Horta waxaad ogaataa haddii waxay taagan tahay micnaha ilmahayga saas markaan yeela ka bacday dadku waxay aaminsan yihiin ay taagan tahay in micnaha nin oo cariiri ilmaha ay geliyeen, ilmahaasna aan u dilinin inaan guursado darteed ma aan u dilinay taagan tahay. Marka cayaalkayga dilaay micnaha wax aniga oo adiga oo micnaha oo ogaal ah ma aan ahayn, ana ogaalkay ma aan joogay ay taagan tahay, laakiin cid warkeeda dhegeysanaysa male. Saas ay tahay dowladda haddii cafis u fidi lahaydna oo lasii deyi lahay, micnaha cafiskeeda wuxuu ku okaay 2024-ta oo horteena ah. Micnaha adigu waa sanadii xoogaa ka bacdi, adiga aba ahaata muxume 2 sano iska dheh, adigu ilaa 2 sano waaye ka bacdi deesmada la deyi lahayo. Macnaha haddana deesmadii iyada ayaa isku diiday. Waxay isku diiday waxay tahay muqaadaraad iyo daroobo waxaan loo joogin ayay xabsiga dhexdiisa dhowr jeer lagu qabtay. Saas ay tahay muqaadaraadkeedii waxeed hoosheed ayay wadataa ida. Saas ay tahay mar xataa waxay isku dayeysaa marmar dhankeeda inay nolosha isdhaafiso, laakiin waardiye ay lahaa nolosha inay isdhaafiso lama rabo, ciqaabta ay gasho inay marta ayaa la rabaa. Adiga ahaantaada maxay kula tahay? Fikirkaada waa noo muhiim, commentiga nala wadaag. Waxaan ku leeyahay sheekadan sheeka in baan caadi ahayn. Asxaabteeda qaali, waxaan leeyahay please and please noo share gareeya. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali soo dhawow, channelku waa channelkaada, iska raab dheh saad mar walba barnaamijyada aa ula socoto. Waa idin jeclahay.